Caways wanaagsan idin ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV ood ka daawataan aaladda caalamiga ee Nilesat. Daawadayaal, waa fiidnimo Isniina, Talaatana soo gelayso, taariikhduna waa 4ta Janawari, sanadkuna waa 2016-ka, saacadda Afrikada Barina waa 7dii fiidnimo oo buura. Waxyaabaha caawa Ilays TV aan idinku haynana waxaa ka mid a waraysigii toddobaadlaha oon kusoo qaadanhayno taliyaha qeybta Danab ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, naftii hure Maxamed Gantaal, khudbadihii laga soo jeediyey shirkii jaaliyadaha Ogaadeeniya ee North America. Waxaan meesha ka marnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada warkii dunida iyo wariyaheenna Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena ugu door karana waxaa ka mid a dagaalo xoogan oo ku dhex maray ciidanka gumaysiga Itoobiya iyo dad shacaba deegaano ka mid ah gobolka Nogob. Tacadiyo kala duwan ah oo ay ku jiraan dilal loo geystay dad shacab ah oo ka dhacay magaalooyin ka tirsan gobolka Jarar. Ciidamada cirka Maraykanka oo xidhay xaruntii militari ay ku lahaayeen koonfurta dalka Itoobiya. Iyo ku-xigeenka madaxweyne ku-sheega gobolka Oramada ah oo walaalkii ay toogteen ciidamada gumaysiga Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiisa badan hayaydin warkeena caawa ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal, u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka aan ka helayna xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sheegaya dagaalo dhex maray dad shacab ah iyo ciidanka cadowga Itoobiya. Warku waxa uu sheegayaa in 27-kii bishii 12aad 2015-ka deegaanka Goldalaaq oo degmada Fiiqa xarunta gobolka Nogob ka tirsan dagaal ku dhex maray laba qaybood oo ciidanka Hawaarinta ka wada tirsan. Waxay iska dileen laba askari, shan kalena waa ay iska dhaawaceen. 28-kii bishii 12aad sanadka 2015-ka tuulada Ceeloob oo degmada Galaasha ee gobolka Nogob ka tirsan wuxuu dagaal ku dhex maray dad shacaba iyo ciidanka Hawaarinta ee dhaqanka xun. Waxa uu dagaalku ka bilowday kadib markay Hawaarintu kufsadeen gabadh da-yar oo ka mid ahay dadka deegaankaasi, waxayna dadka shacabka ah oo cadhaysan weerar ku qaadeen maleeshiyadii Hawaarinta, waxayna dileen lix askari, sagaal kalena oo ay dhaawaceen. Dagaalka dhex maray dadka shacabka ah iyo maleeshiyada Hawaarinta oo xoogana ayaa waxaa sidoo kale ku dhintay shan ruux oo shacab ah, halka 10 kalena ah ay dhaawacyo soo gaadheen. Dhinaca kale, waxaa sii xoogeysanaya goosashada ay ciidanka Hawaarintu goosanayaan, iyagoo u firxanaya wadamada Ogaadeen ee dariska la-ah sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Kenya. 25-kii bishii 12aad sanadka 2015-ka deegaanka Diyaar oo degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ka tirsan iyo Ceelxaar oo degmada Qabridahar ka tirsan waxaa ka goostay afar askari oo Hawaarinta ah. 27-kii bishii 12aad sanadka 2015-ka Gurdumiyo oo degmada Awaare ee gobolka Jarar ka tirsan waxaa iyana ka goostay shan ka mid ah ciidanka Hawaarinta. Ciidanka gumaysiga Itoobiya ayaa marka lagaga taagroonaado goobaha ay iskaga hor yimaadaan iyaga iyo ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay ku geydhadaan dadka shacabka ah, iyagoo u geystaa dhibaatooyin kala duwan. 27-kii bishii 12aad sanadka 2015-ka deegaanka Goldalaaq ee degmada Fiiq ka tirsan waxaa ciidanka Wayaanuhu ku dileen laba muwaadin oo shacab ahaa oo lagu kala magacaabi jiray Cali Maxamed Cumar iyo Cabdi Cismaan Caari. 28-kii bishii 12aad sanadka 2015-ka degmada Shaygoosh ee gobolka Qoraxa ka tirsan waxay ciidanka cabudhiska ku caanbaxa ee Wayaanuhu ku xidhxidheen dad aada u tiro badan oo shacab ah, waxaana magacyadooda aan ka helay Cabdiyare Aw Aadan Macalin, Nuur Sheekh Suldaan Maxamed iyo Inaa Xasan Haayir. Dalka Ogaadeeniya oo ay ka dhacaan tacadiyada ugu foosha xun caalamka ah ayaan loo ogolaanin.
Inay ka howlgalaan warbaahinta caalamka iyo hay-adaha madaxa bannaani. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka, gaar ahaan hay-adda ciidamada cirka, ayaa albaabada isugu dhufatay xaruntii ugu weyneed ee ay ku lahaayeen dalka Itoobiya. Xaruntan oo ku tiilay magaalada Arbaaminji ee gobolka Shucubta Koonfureed ee dalka Itoobiya ayaa ahayd xarun muhiim u ah ciidamada cirka Maraykanka, halkaasi oo ay ka qaadi jireen weeraro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonka. Lama oga xidhitaankan ay Maraykanku xidheen saldhiggii ciidankooda cirku ay ku lahaayeen Arbaaminji inuu la xidhiidho qalalaasaha ka taagan Itoobiya iyo in kale. Warkii oo idinkala socoteen Ilays TV, daawadayaal, caawa intaasi ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed. Daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubna warkii dunida oo cawaysnimada caawa halkan inagala socodsiinaysay waryaheena Ayaan Maxamed, aan sii gudagalno qaybihii kale ee Ilays TV.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Waxaad ku soo dhowaataan kaalimihii suugaanta.
Gacalkayga hordaan gobaabaya inawaadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba war shacab buu soo gaardiya.
Gacalkayga hordaan gobaabaya inawaadagamay buu ku geeraaraya.
Goob xasuuqeeda iyo gowracan diidaya, nina gaaba war shacab buu soo gaardiya.
Ummad kala godaan isu geeyayda, nina kala godkoogun xidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Ummad kala godaan isu geeyayda, nina kala godkoogun xidhanaya.
Ubadkan gaajadiyo oonka gooyaydhaha, nina goobtee yurdaan buu dabgaalinayaa.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, nina guulguul, nina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin, nina gaad, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Kala gargaarka iyo gabalaintaanan rabin, nina guulguul, nina guulguulka iyo kala guurku rabaa.
Kala gogoyn, kala gogoynta iyo urgumaadkaanan rabin, nina gaaf, nina gaaf markiiyo kala gooshku rabaa.
Gayigo roob helaan gaxda malayda, nina gacan dhidiya gaagi booluu rabaa.
Dhirta hoobaan guduud laan wargoostaydhaha, nina dabaarka guun kuwa sii giijiya.
Gayigo roob helaan gaxda malayda, nina gacan dhidiya gaagi booluu rabaa.
Dhirta hoobaan guduud laan wargoostaydhaha, nina dabaarka guun kuwa.
Waagu rabaa.
Gacmaha dhiigla iyo gaafafkan diidaya, nina gumaaca nooca kuwa soo geedigeli.
Gaarida oyda iyo gablankan diidaya, nina gaaridiyo geesi waagu rabaa.
Gacmaha dhiigla iyo gaafafkan diidaya, nina gumaaca nooca kuwa soo geedigeli.
Guddi tala garfey soo garsooran rabaa, nina Guuleed nina guulaystayaashuba gaabi ku duubid.
Gurti sharaf, gurti sharaf loo garhwadeenan rabaa, ninakii gayood ubageed lagoy.
Guddi tala gorfey soo garsooran rabaa, nina Guuleed nina guulaystayaashuba gaabi ku duubid.
Gurti sharaf, gurti sharaf loo garhwadeenan rabaa, ninakii gayood ubageed lagoy.
Guddi tala gorfey soo garsooran rabaa, nina Guuleys.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno kaalimihii sugaanta, haatanna waxaad ku soo dhowaataan waraysi xiisa badan oon cawaysnimadan caawa idinku talagalay. Waraysigaasi waa taliyaha qeybta Danab ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, naftii hore Maxamed Gantaal. Waraysigaasi waxaa khadka telefoonka ku qaaday anigoo ah Askari Cabdulaahi ee daawasho wacan.
Walaale, aad baad mahadsan tihiin bahda Ilays TV iyo Raadiyo Xoriyo. Aad baan idinku mahadcelinayaa fursadda qaaliga ee na siiseen. Intaa dabadeed, wakti aada u fiican oo bulshada ummadda reer Ogaadeeniya ee aada ugu fiican, cadowga gumaysiga ah ee Itoobiya wax mahaysatada ah na aada ugu xun baa lagu jiraa. Xaaladda waddankan aan joogno ee Ogaadeniya ee uu gumaysiga Itoobiya muddada faraha badan soo gumaysan jiray, waxaa ka jirta iyada oo muddo badan ay colaadi ka jirtay oo gumaysiga Itoobiya lagula jiray, ayaa gumaysigu had iyo jeer waxaa jira gumaysigu cudurro uu abuuro, dadka nugeel uu isku dayo inuu ku sameeyo. Xilli ay Itoobiya kala daadsan tahay oo Itoobiya mushkilad siyaasadeed ama political corruption ay trouble ay haysato, ayaa haddana waxaa ka bilowday Itoobiya abaaro iyo colaado iyo kacdoomo shacab oo kala bedelan baa ka jira. Khaasatan waddanka Ogaadeeniya cudurro ayaa ka dilaacay oo shubano leh oo carruurtu yaryar iyo haweenka dhalaya inta badan ku dhacaya. Cudurradaas oo saameyn fara badan bulshada qaybaheeda kala duwan u geystay, dad badan ay u dhinteen, dad fara badanna ay wax taakula iyagoona haysan ay ka jiraan. Waana xilli ay aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku ugu nugul yihiin oo ay biyuhu xilliyada roobabka intay di'een baliyada biyaha ay ku jireen, wax hor ka hortagayana ayna jirin. Marka aanu waraysiyo la samaynay bulshada qaybaheeda kala duwani, waxaana loo xaqiijiyey waxyaabaha sababta u ah cudurradan in ay yihiin bulshada waa la qasbaa oo sabooyin fiican bay bulshada ku nooshahay oo reer guuraa weeyaan dadkeenu, 70% waa dad reer guuraa ah. Marka dadka reer guuraaga waa la qasbaa, waa lasoo raraa, meelaa lagu ururiyaa. Isagoo cadowgan daalama dhac daala dhacahaya uu ka dayhaya ciidan inuu ka helo oo suu ciidan uga samaysan lahaa uu isku dayhayo ama uu dhaqaalo uga abuuran lahaa uu isku dayayo. Sababaha awgood buu dadka way soo horayaan oo mana ayna diyaarinin goobo ku habboon ay dadku ku noolaan karaan oo hygiene leh, nafaqo leh, Biyo ku habboon leh. Sababahaasay cudurradu ka dhashaan, waana goobo ay colaado dadku markii horeba colaado culculus ay sii haysteen, iska tabardaraayeen, ay macnaha nafaqa darro, malnutrition waxa loo yaqaana ay sii haysatay dadku. Waa dad macnaha in muddo fara badan oo 8 sana ku dhow ay cunaqabateyn soo saarayd oo noloshooda waxay ku ganacsadaan aan haysanin. Dadka ummadda reer Ogaadeniya oo xaaladaa ku jira ayay haddana cudurrada noocaasa haddana ka dilaaceen. Carruurta 65% oo 5ta sano ka yar yuu cudurkan ku dhacsan yahay. Haweenka 60% buu cudurkan ku dhacsan yahay shubanka ah. Waxaana gobolada Ogaadenya oo dhan ka jira cudurradaas, khaasatan gobolka Qoraxay, gobolka Fiiqe, gobolka Jijiga, gobolka Dhagax Buur, gobolka Wardheer, oo uu u daran yahay dadka carruurta ee dhimanaya xilligan xaaliga ahi gobolka Wardheer iyo gobolka Qoraxay, degmooyinka Shilaabo iyo Caleen iyo Cirgudban iyo Laasoole. Waxayna cudurradaasi u qaybsamayaan gobolka Fiiqad badana wax cudurka hayaa waa jadeeco, khaasatan gobolka Qoraxay iyo Wardheer waa diarrhea iyo diarrhea dysentery. Meelaha ay dadkaasi ku nool yihiin bayna waxaan ka dhasheen, waana dadka lasoo ururiyay iyagoon hygiene haysanin, nolol ku filan aan haysanin, biyo ku fiican aan haysanin, qasabna la isugu keenay. Xaaladii dagaal ee ka jirtay Ogaadeniya waa sideedii, waxba iskama bedelin. Cadowgu waa cadow aad iyo aad iyo aad iyo aad u daalay oo moraal jabsan oo kala baxsanaya, sida idinkuba aad ogtihiin goobaha kala bedelan baxsadkoodii iyo kala cararkoodii inuu imanayo dabaqoodhigii booranta ah ee Etoobiya ay samaysatay, iyadoo Etoobiya xilligan nin walba uu xoogaal ka yahay oo gogoshiisa uu kaga dhergay dhibaatada siyaasadeed ee la dala dhacayso ama kacdoonka shacbadeed. Aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Nafti Hure Maxamed Gantaal, taliyaha qeybta Danab ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Taliya, waxaad sheegtay in ay goobo fara badan oo cudurkaasi ka dhacay, sheegtayna sidoo kale in ay dadkani inta badan ka qaadeen xilliga lagu jiro iyo dadka oo goobo la isugu geeyey. Cudurku dadka ha ku dhacee, dhimasho intee la eg buu leeyahay cudurradan kala duwan aad sheegtay inta badan gobollada Ogaadeniya inay ka dhacayaan?
Waxaa dhimashada lanoo qiyaasaya dadkii shaqooyinka goobaha noocaasa joogay ee ilaahayna wareedka ah ayna siiyeen in carruurtu gobolka Wardheer oo kaleete carruur aan ka yarayn muddadii eega lasoo dhaafay 60 ay u dhinteen, carruur aan 60 ka yarayn inay u dhinteen toddobaadkii eega lasoo dhaafay, laba toddobaad eega lasoo dhaafay inay u dhinteen. Gobolka Qoraxay oo kaleete 65 baa u dhimatay. Gobolka Afiqeed oo kaleete ilaa 300 baa naloo gaadhsiinaya. Waa sidaa walaal macaana, inahaas iyo in lama kasii badanna way jiraan.
Ilaa xilligee la odhan karaa cudurkani wuu soo bilowday oo dad muddo intee leeg buu cudurkani hayay jiray?
Ilaa bishii 11aad dabayaaqadeedii wuu jiray. Ilaa haddana dadku wax ay heleen ama hay'ad ah, tusaale ahaan boqodada dadka hay'adaha sida xorta u shaqeeya markay ka hadleen waa la ooday oo waxaa la yidhi waxaasi ma jiraan, waana loo diiday inay taakula bixiyaan. Waana warar xaqiiq aanu ku helay oo dadkii shaqooyinka ku shaqa lahaa ay noo caddeeyeen in laga oday oo lagu yidhi waxaasi kama jiraan gobolka anagu biya macnaha anagu shubanka wuxuu noo yahay qarasbax buu noo yahay. Saasay ugu jawaabeen kooxda dabaqoodhiga ee Cabdi Iley. Annagu shubanku wuxuu noo yahay dacaarbax, annagu ma shubanku waabaan u baahannahay, dadka anagaa u baahan, saasay ugu jawaabeen.
Waan gartay. Haddii aan u leexano gobolka City oo isagana xilligan laga soo sheegayo abaaro fara badan iyo dhibaatooyin, maxaad isagana nooga sheegi kartaa wararka ugu dambeeyey?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolkaasi waxaa ka jirtay muddadii 2 sano ee lasoo dhaafay abaar bacan oo aan loo ogolaanin dadka caalamku inay fiiriyaan ama wax taakula la gaadhsiiyo. Waa uu dadnaa muddadaasi. Xilligan dadku waxaantii kuwa dhaafay, wax hanta oo kusoo hadhay ma jiraan. Waa dad sabool ah oo nolosha ay ku nool yihiin xilligii Nebi Aadan haddii qofku uu garanayo ayuu qofku ku nool yahay. Bini aadamkii halkaasi ku nool, qofka dumarkii waxay qabtaa hal mara ah iyo kaba saan ah laga tolay bay qabtaa. Qofka raggiina wuxuu qabaa kaba saan laga tolay iyo hal mara ah haddii uu helo, haddii kale maba haystaba. Carruurtoodii, ubadkoodii, xoolihii maadaama ay dadka xoola xoolo dhaqatay ahaayeen oo beera qoota maynan ahayn, xoolihii way dhaafeen. Dadku iyagoon gurina haysanin, meelay ku noolaadana haysanin bay waddooyinka urursan yihiin. Waxaana lala xaqiijiyey dadku iyo xooluhuba intii badnaydii wixii eega ka horreeyey bishii sagaalaad ee sanadkan 2015-ku inay dadku dhaafeen. Wax ay ka joogaan dayartii oo dhan inay dhamaatay. Aadan arkaynin dadkaas si walba ood u dhex marto Ruux ilmo yar mooyaane, ilmo 5 jir ka yar indhama saarayn ama 10 jir ka yar indhama saarayn. Waxaa soo hadhay ee keli ah waa haweenkii da'da waaweynaa ee dhalmada daayey iyo raggii oo keli ah baa kusoo haray. Waa dhibaato aada u bacan oo qofka markaad kusoo baxdo. Tusaale ahaan, eega waxaa naloo xaqiijiyey warkii eega noogu dambeeyey bishan eega dhexdeedii, maalintii 15-kiibay waxay ka muujiyeen ama tvda laga baa inaad kaba arki karteen in Fircooni ninka Cabdi e la yidhaahdo dabaqoodhigaahi uu isku sawiray raashin baan bixinaya isagoo leh. Dadka degmada ku nool, tusaalehaan Eeshac oo kaleete, baabuur baa la agdejinaya, waa la isku sawirayaa. Dadkaasina waxaa ilaahayna xaqiiqda ku salaysan inoo xaqiijiyeen inaan la siinin raashinka noocaas ee la isku sawiray oo keliya, lagana soo qaaday dad ganacsadayaala bakhaarada inta laga soo qaaday waa isku sawiraya xilligan xaaliga lagu jiro, iyo isagoo ka faa'iideysan uga faa'iideysanaya habab siyaasadeed ama habka dabaqoodhinimada ee Etoobiya ay u dirsatay oo keli ah, taasi aan u danaynaynin dadkiisa iyo xaaladda ay ku jiraan midnaba.
Waan gartay, taliya. Intaasi haddii aan kaga gudubno dhibaatooyinka ama warbixinta xanuunka badan ee ku saabsan xaaladaha Ogaadeniya, waxaa jirta baryahan dambe inay soo badanayeen baxsiga kooxdan loo aas-aasay dhibaataynta shacabka Soomaalida Ogaadeniya, loona yaqaano gudaha Ogaadeniya iyo meelo fara badan oo dalka dibadiisa aba hawaarinta. Baxsiga faraha badan ee laga soo sheegayo maxaa sababay xilligan?
Walaal, waad mahadsan tahay. Sida aynu wada ognahay, mabaadiida ay u dhisnaayeen ama dhaqankooda keliihi waxa uu ahaa oo keli ah wuxuu ahaa qutulduruul, calooshooda ushaqaystayaal bay ahaayeen, calooshoosh ushaqaystayaal bay ahaayeen. Wayna dhammaatay wixii ay ku shaqaysanayeen oo dhaqaalihii Etoobiya ay ka heli jireen waa laga joojiyey. Waad garan kartaa marka dad mabda-u ama waxa ay ku wada joogaan uu yahay caloosha inay u shaqaystaan oo keli ah, dhuuni qaatayaal aan dhaho, hadda suu qofku u garan karo. Tiina way dhammaatay, lama hayo. Waxaa loo bedelay 2014-ka wixii ka dambeeyey dadkiina na noolaada. Waad garan kartaa, waa dabaqoodhi aan dadka u naxaynin, aan u naxariisanaynin, wax mahaysata ah. Dadka way boobayeen, way dhacayeen. Waxay ku keentay fadeexo iyo wejigabax dadaalada ay wadaan dadka adeecadaha u shaqeeya ummadda reer Ogaadeeniya iyo jabhadda qeybaheeda kala duwan ee ururada bulshada ama ururada dhalinyarada ama hogaaminta jabhadda ee dibadda ku nool. Fashilinta iyo Etoobiya siyaasadihii dibadda ay ku fashiliyeen, waxaa Etoobiya soo wajahday fadeexo aada u fara badan. Waxaa kale oo jira oo garab socday colaado ka bilowday dhinaca dadka Soomaaliyeed, duulimaadyo lagu qaadayay. Waxyaabahaasoo dhan waxay ku keeneen mooraal jab. Waxay mabdi ay ku dhisnaayeen oo ahaa hungurina way waayeen. Labadaas saddexdaa arrimood waxaa dheer oo kalete wixii beenta ahaa ee la dhodhoobayey oo ah in ururka ONLF lala dagaalami karo, in waddanka Ogaadeniya laga saari karo, way beenowday oo runtii baa run noqotay, beentiina been bay noqotay. Waayo qofku inuu riyo inuu seexdo yaa riyada ka horeysa. Way riyoodeen iyagoo aan seexanin, wayna dhalanteed warkaas ay qaateen oo kaleete dabangaalu noqday. Saddexdaa arrimood, walaale, waxay sabab u noqotay in kooxdii hawaarintu wax dhaqaaqay, wax dhulka xariiqaya iyo wax xidhan, saddexdaan bay maanta u qeybsan yihiin.
Waan gartay. Su-aasha kale waxay tahay, mudane Gantaal, Ogaadenia 2007-kii ama 2007-dii aan idhaahdo ayaa waxaa lagu soo rogay cunaqabatayn heer degmo ilaa heer gobol, heer tuulo. Cunaqabatayntii noocaasayd iyo kaambeyadii, ma jiraa wax furfurasho aho oo sanadihii ugu dambeeyey la odhan karo sidii hore way dhaantaa, mise weli sidii baa hawshu u cakaran tahay?
Waxaad walaale aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aalaan u baahnaa inaad su-aasha ay weydiiso. Gumaysigu heerba heer buu gaadhayaa. Maanta maalin iyo xaaladda Ogaadeeya ay ka cunaqabateyn badan tahay ma jirto. Macnaha qofka bini aadamkaahi gumaysigu dhowr nooc buu dadka u gumaystaa. Mar bulshadu si guud u gumaystaa, mar dadka maskaxdu ku gumaystaa, marna dhaqaale ahaan buu u gumaystaa. Dadka reer Ogaadeeniya maanta baay shaksi baa loo gumaystaa. Dadku nolosha ay ku nool yihiin ma helayaan. Neefka xoolaha ah ay dhaqdaan oo laga iibsan jiray, shirkad u madax bannaan oo ay ka iibsadaan ma helayaan. Suuq ay wax ku soo gataan oo heli jireena maanta ma helayaan. Hal qof ah baa laga yaaba gobolka Qoraxe oo dhan in la dhaho halkaa qof baa wax keeni kara, hal qof oo keliya baa wax keeni kara. Dadku halkaa qof baa u jaangoonaya waxa wax lagu iibin.
Intaasi waa intaas. Waxaa kalood garan kartaa waxyaabaha dadka lagu soo rogay oo xagga gibirka ah yaa jira. Tusaale ahaan, haaf bariisa marka aad meel ka cunto ama kiish markaas raashina aad gadato, dadka ay u baahan yihin haaf bariisa, qofku markuu gato haafkaa raashinka ah uu gatay, qiimihii laga siiyey oo intaas 400 ahaa, wuxuu bixinayaa 35 riyaal oo la dhaho waa meesha uu yaalay. 35-ta riyaal qofkan hantida lahaana ma laha, qofkan kalena ma laha, canshuurra ma aha, maaliyadna ma aha. Bal adigu garo, gaadhi marka aad raacayso ee masuuqyaha ay gadato, tigidkiina aad haysato, waxaa lagu leeyahay elaf waxa la dhahaa keen, waa 20 riyaal. Meel ay u xidhan tahay, meel ka xirtay, xafiis ay kasoo baxana ma jiro. Dadku waa dad sidaa ku nool. Ummadda reer Ogaadeniya ee gudaha Ogaadaya ku sugani waa dad aanay hanti iyo jismi iyo maskax midnaba aanay u harin. Waa qof taagan oo indhaha kaa dhawraya oo meel u dhaqaaqana aan haynin. Maalin dhaweed qoday weyn baa nala kulmay. Markaas wuxuu leeyahay, adeer, macnaha qofku waxa weeye waxaa haysta meel u carar, qofku ma haysto, meel u aadana ma haysto. Halkan ku barbaaray, waan ku weynaaday, da'dan aan joogaa, indhahana waan leeahay. Wiilkaygii shalay baa la dilay, kaasna daraad baa laga xidhay. Oday kalaa la deganaa, waan waraysanay. Odayga kaleeta waxaa u shaqayn jiray hal wiila oo isaga uu dhalay, hal wiila oo isaga uu dhalay baa u shaqayn jiray. Halkii wiila xidh cidlaa baa lagu dabay. Waa dhuxulaysato, dhuxul buu ka shaqaystaa, dabkaasuu gubaa, dhuxushaasu carruurtiiyo dadka wiilka ugu giri jiray. Wiilkii noocaas ahana waa laga dilay. Wax uu maanta ku nool yahay uu haystaana ma jiro, waxna ma ganacsan karo, waxna ma haysto. Xaaladda walaal maanta reer Ogaadeen waa sidaas, walaal.
Waan gartay. Isla qeybta dhaqaalaha ayaan weli ku jiraaye, dadku ma ka faa'iidaystaan ama ma isku dayaan inay ka faa'iidaystaan haddii xaaladii guud ee magaaligaha ay sidaa noqotay in ay dhulka miyiga ah iyo goobaha dhulbeerashada ku wacan ama munaasabku ah in ay beertaan?
Walaale, markii aad maskaxaada xor u noqoto wax ka faa'iidaysataa. Dadka xoogooda xor oma ah, shaqada ay rabaan xor oma ah, degmadooda xor oma ah. Waa dad dadku la gumaysto oo gumaysi aan ka awood badan oo haddana aan u naxaynin uu haysto weeyaan. Waad ogtahay ega, tusaale ahaan gobolka Qoraxe meesha ugu dalag badneyd ee dalaga ugu badneyd uu kasoo bixi jiray waxay ahayd Maracaato. Qof walba oo ummadda reer Ogaadeenaya kasoo jeeda baa yaqaana, waxaa yaqaana ummadaha caalamkaa yaqaana Maracaato, waayo raashinka ka dhoofa ayaa loo dhoofin jiray Soomaaliya iyo wadamada deriska inala ah oo dhan. Maantana way oodan tahay, hal beer ah Maracata kama soo baxdo, hal beer ah, waana la ooday, dadkana waa loo diiday. Dadku ma aha dad loo ogol yahay inay wax beertaan, ma aha dad loo ogol yahay inay xoolahooda dhaqdaan, ma aha dad loo ogol yahay inay seexdaan, mana aha dad loo ogol yahay inay jiifsadaan, mana aha dad loo ogol yahay inay socdaan. Waa dad loo ogol yahay inuu keli ah in meel soo istaaga la dhaho, haddana socda la dhaho. Waxa nolosha ay dadka ummadda reer Ogaadeen maanta ku nooshay waa halkaas. Laakiin nafsi daalay gooraad heeshaba, macnaha waa maanta halkeedi bay taagan tahay. Dadku maanta waxay sugayeen oo rajo wanaagsanaa maanta hortaalla. Waa dad maanta fahmay gumaysiga Etoobiya halka uu ku wado, waa dad aada u fahmay. Taasaa marka qofku inuu ogaado yaa qaali ah. Maanta waxay ogaadeen in aaya ka horeeya ummadda aayaha ay sugayso, aaya katashiga ay sugaysay ee hormudka u tahay ururka ONLF Jawxo, wax oga horeeya oo rajaa inayna jirin. Qof walbana maanta riyada uu qabaa midaas.
Waan gartay taliya. Su-aasha ugu dambaysa waxay tahay, dhib haddii adduun uu ku jiro, waxaad sheegtay in uu ka jiro dalka Ogaadeeniya, maxaad ugu baaqi lahayd dadka iyagu jaaniska u helay in ay codkooda iyo adinkooda iyo maalkooda iyo wax kasta oo taageera lagu taageeri karo ummad dhibaataysan uu ku taageeri lahaa? Maxaad ugu baaqi lahayd shacabka dadka noocaas ee dadka dalka dibadiisa jooga? Ilan waxaad sheegtay arrin aan lahayn meel laga baxo.
Aad iyo aad baad walaala umahadsan tahay. Ummadda shacabka reer Ogaadeniya, qof walba oo danaynaya maanta meeshii looga dhaqaaqi lahaa bay taagan tahay, waayo dadku way tuman yihiin, meel bay soogan yihiin, waa dad aan nolosha loo ogolayn. Qof walba marka oo dareen wadaniyadeed uu ku jiro ama dareen ummadeedi uu ku jiro, maanta meeshii uu ka dhiidhiyi lahaa bay ummaddu taagan tahay. Ujeedada fog ee Itoobiyana waxa weeyaan dabargoynta ummadda reer Ogaadeniya. Waxyaabaha aanu xogaha ku helna waxaa ka mid a in aan loo ogolayn haweenka dhalaya dhalmada aan loo ogolayn, xitaa saasaa jirta. Qof walba oo aqoon iyo garaad Iyo wacyi ku filan leh oo ummadda reer Ogaadeenya ka mid ah oo dalka dibaddiisa ku sugani, maanta meesha uu ka dhidhiyi lahaa bay ummadda shacbiyadda reer Ogaadeenya ay taagan tahay. Hadday tahay aqoon, hadday tahay dagaal, qalin iyo qori, midka ay tahayba, qof walba meesha uu ka dhaqaaqi kara inuu kasoo dhaqaaqo, ku hanti jihaadka ku bixiyo. In tansurullaha, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku lahay: "In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." War Ilaahay diintiisa haddaad u gargaartaan, Ilaahay baa idin gargaari. Qofku wuxuu qof noqdaa, identity, shaksiyadiisu shaksi waxay noqotaa jirta marka uu dadka uu ka dhashay ay wax noqdaan. Inta uu dulmiga gumaysiga Etoobiya saaran yahay, qadiyadda reer Ogaadeenya dadka u dhashay meel kasta ay joogaan iyaguna waa ay xaqiran yihiin. Waxaad ogaataan, wuxuu Dhoodaan yidhi, waaba ceebta lalaga soo ogyahay suuqyada Xamare, macnaha santaag waaba idin bilaash iyo ceebta lala soo suuqyada Xamare. In gobolku sidaas baan filayaa. Meel walba ay ku sugan yihiin, xaraga maanta ooma taallo, socodna ooma yaallo, banaan turshana ooma taallo. Waxaa u yaallaa maanta qof walba dhiidhi dhab ah inuu dhiidhiyo oo uu dalka Ogaadeenya qof walba wuxu uu ku bixin lahaa qadiyadda ummadda reer Ogaadeenya ee jawxa hormuudka u tahay inuu ku bixiyo, garaadkiisa hadday tahay, caqligiisa hadduu yahay, aqoontiisa hadday tahay, maalkiisa hadduu yahay. Aad baad umahadsantahay, walaal.
Waa hagaag, daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno waraysigii toddobaadka ee nafti hure Maxamed Gantaal, taliyaha qeybta Danab ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo runtii ahaa mid aada iyo aada saameynteeda u leh. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii gaarka ahaa, waana mid ku saabsan jaaliyadaha Ogaadeeniya ee waddankaasi North America, khudbadihii halkaasi laga soo jeediyey ee daawasho wacan.
Bulshooy, hadafkeenna guudiyo
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo,
hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Kuwan Abasinianiska waay waa asal, iyaga isku asala. Been ma aha taas. Ma aha inaan islaamnimadeeda diidahayo, waan jeclahay, waan ku dhaadanayaa, waa diin, waan aaminsanahay, waa iimaan. Laakiin Sacuudiga iyo Yamantuba waxay kaa jecel yihiin Abasinians, kaa jecel yihiin, iyagay taageeraan oy lacagta ku taageeraan weliba iyo kharashka. Hantida ugu badan Etoobiya waxay ka heshaa waa Sacuudi Carabiya. Example baan idin sheegaya: Oromiya in badan baa ah Christian, Kirishtaanku laakiin Abasinians ka jecel yahay. Marka waa in aad ogaataan waxa jira. Waxa weeyaan Cushitisku waa dad la doonahayo sidii Red Indianska loo tirtiray in loo tirtiro. Haddaydan baraarugin oydan adduunyada waxa aad tihiin aydan u sheegin, waynu ka soo gudubnay xilligii layna tirtiri lahayo, adduun casri ah lagu jiraaye. Oydan idinku gacmaha isqabsanin, ase Cushite aydan gacmaha isku qabsanin, waad ku baaba'aysaan, qayrkiina waad ka hadhaysaan. Haddii isbahaysigan hadda soo socdaayo uu mar labaad Addis Ababa intuu xukumo, iyagoo ciidamo wata ay dib idinku yimaadaan. Si gaara Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya way diyaar garowday, meel fiican buu xaalkeedu marahayaa. Xag kasta oo gudo iyo dibadba way ka diyaar garowday. Shirkeennan maanta aynu gabagabaynaynaana diyaar garowga noocyo kamida buu ahaa. Madaxa kor u qaada, sharaf iyo haybad muujiya, deeq iyo dadnimo muujiya, innaga dhexdeena in laysu keen mashquuliyana ka dagaalama, ka u xunna soo jiita. Arrintuna meel fiican bay maraysaa, waynuna guulaysan doonaa. Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Oromiya ha xorowdo, Oromiya ha xorowdo. BAFD ha guulaysato, ha adkaato, ha adkaato. Waa salaamantiisa. Salaamu calaykum.
بسم الله Ogaadeen ha xorowdo, Ogaadeen ha xorowdo, Oromiya ha xorowdo, Soomaaliduna ha xorowdo. Waa la haysta iyadana ha xorowdo iyadana. Ilaahay baa mahad leh maanta halka inoogu soo keenay innagoo ka hadlayna qadiyadeenna. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqahayaa, ugu goobaynhayaa, ugu hambalyeynhayaa shacabka Oromiya geesinimada uu muujiyey, sidii ay u tuseen waxa ay yihiin. Muddo dheer baan kusoo jirnay halgan. Halgankuna sidiisaba waxa muddada dheer keenay qiimaha aynu doonaynaa wax weyn ah. Marka shay weyn haddaad doonaysid, dee wakti inaad gelisaa loo baahan yahay. Waxaayna soo maray fursado hore oo siday ahaayeen aynan uga faa'iidaysanin. Maanta fursad baa inala gudboon. Waxaa loo baahan yahay fursaddaas inaan maanta ka faa'iidaysano. Fursaddaasi cadowgii maanta innaga ina dul saarnaa keligeen ee culayskana saarahayay ayaa waxaa ku kacay shacabkii sideenna oo kale loo caburinhayay ay Oromo madaxdu ahayd. Marka waa fursad fiican, fursaddaa inaynan maanta ina dhaafin oo dadaalkii hore ee aynu haynay aan kordhina ayaa laynooga baahan yahay. Tii waxaa aan ognahay inaynu jecelnahay inaynu xorowno oonu isticmaar ka hoos baxno, laakiin run ahaan sidaynu u shaqayn haynaana sidii la rabay ma aha. Runtii markaan u hadalo, qofku markuu halkan ku jiro waxaa loo baahan yahay inuu naftiisa iyo maalkiisaba uu huro ayaa laynooga baahan yahay. Runtii wixii aan sheegi lahayn intii badnayd Maxamed Rashiid iyo gabadha Ormadoo si adag inoo dhaqaajay xilligan dhaqaajay ayaa wixii aan sheegi lahayn oo sheegnay. Waxa uun loo baahan yahay waxaa laynagala hadlahayo fulitaankiisii unba inaan fulin unba laynooga baahan yahay. Qofku hadduu rumaysan yahay waxaan uu hay uu doonahayo inay xaq tahay, waa inuu ku talagalaa dhib kasta iyo wakti dheer ku qaatee inuu gaari karo, waa inuu ku talagalaa inuu gaarayo. Sidaan haali ku maqlay, waxaan dareemahayaa dad kale oo jaaliyadda Soomaalida ka mid ah meesha fadhiya. Waxaan ku odhan lahaa qolyaha ayaga dadka Soomaalida ah, halgankani waa halgankiinii, waxaa la odhanaya waa dadkiinii, qaybtiina ka qaata. Haddaydaan ka qaadan haynin, dhibka un ka daayaan odhan lahaa. Dadka masaakiinta ah ee intay naf idan moodeen aad u garbaduubaysaan cadowga, intaa ka daayan idin odhan lahaa. Waxaana waa taariikh, ma duugoobayso, maalin walba way joogaysaa, nin walba wuxuu u geystayna waa la ogaanayaa. Waxaan idinku wada talin lahaa, waxaana waa xaqiinii, waa dadkiinii, waxa la horeynaya waa dadkiinii. Dhiig baa daadan haya, dad baa dhiman haya. Intaad ku kaalmayn lahaydeen inaad cadowga u garbaduubtaan, intaa ka daan idin odhan lahaa idinkana. Innaga waxaa lainooga baahan yahay waktigan aan ku jirno waa dareemaysaan, wakti kale guuraa lagu jiraa. Waxaanu u baahannaha hawl badan inaan qabanno, wixii aan qaban jirnay ka badan inaan labalaabnaa lainooga baahan yahay. Hadday tahay dhaqaale, hadday tahay isku duubnaan iyo midnimo, hawshuna waa kala leenahay. Hoggaanka sare sidii siyaasaddaas iyaga gacanta waa iyagaan u danahaynaa, laakiin innaga waxaa lainooga baahan yahay dhaqaale ahaan iyo soo jiidasho dadkeena aan soo jiidano, inaan intii hore aan samayn jirnay in ka badan aan sameyn lainooga baahan yahay. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, Aad mahadsantihiin.
Galatoomaa.
Ogaadeen ha xorowdo, Oromiya ha xorowdo, ummadda Soomaaliyana ha xorowdo.
Ha xorowdo.
Bulshooy hadafkeenna guudiyo
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo,
hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Idin salaamaya dhammaan golaha dhexe ee jabhadda, golaha dhexe ee Oromo, xubnaha ka soo qeyb galay shirkan ayu nooca yihiin. Waxaa waaye gaar ahaan jaaliyadaha meelaha dheer nooga yimid. Inteena maanta shirkan maanta joogto, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ha horowdo. War cod jabhadeed baan rabaa, iga daaya. Waxaan Ogaadeen ha horowdo, Oromo ha horowdo, Soomaaliya ha horowdo. Cadowgeena na haysta ee Tigree Wayaana ha dhaco, wixii raaco ha dhaco. Waad mahadsantihin jaale, aad baad u mahadsantihin.
Waxaa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wakti yar bay i siiyeen oo anigu hadda waxaa weye waan soo maxdaay oo ma dhammaado, hase yeeshee wakti yaroo gaaban bay i siiyeen. Waxaa weeye halgankeenu haddaan ka in yar soo maro, halgankeenu wuxuu soo maray maraaxil kala duwan buu soo maray, oo muxuu ahaa ummaddan reer Ogaadeenya ay maraaxil dheer oo taariikh dheer ah oo wakti dheer ah yuu soo maray. Intaas uu la halgamayey siduu xornimadiisa gacanta ugu dhigi lahaa, ama ha soo maro isticmaaradii Yurubta markii ugu dambeysay, ama muxuu ahaa kan hadda ay noo dhiibeen ay Yurub nagu wareejisay, muxuu ahaa wayaanaha ama Amxaarada ah ha ahaado. Dhibaatooyin badan baan soo maray. Ummadeenna waxaa weeye halgan dheer bay soo martay. Ummadda reer Ogaadeenya waxay ku soo gudubtay geesinimo, dulqaad aan isbedelaynin ee maalin waa maalinta kasii dambayso ay sii guulaysanayaan, ay usii dulqaadayaan oo ay u dulqaadanayaan dhibaatooyinka lagu hayo, iyagoo si geesinimo ah oga hortegayo cadowgooda. Waxaa weeye halganadii hore waxbaa ka naga dhinaa. Halganadii hore wax maxaanu guusha ugu gaari weynay? Wax yar baa ka dhinaa. Waxaa weeye halgan hadduusan lahayn aragti ma socon karo. Aragtidii, qalinkii iyo qorigii iswaafajintii yaa naga dhinay. Waxaa weeye laakiin geesinimadii iyo inaan cadow iska celino waan lahayn moraalkaas. Waxaad ogtihiin adduunka halganadu qof waa bilaabaa, meel dheerna way gaaraan. Marka dadka ree Ogaadeeya iyagoon la kala sooc lahayn, waxaad ogtihiin gabdhaha ree Ogaadeeya inay ka mid ahayd gabadhii ku soo riday qori ku soo riday dayuurad Jamaad Cabdulle Xasan ay ahayd. Taasaad ogtihiin. Halgankan hadda waxaa wada ugu badan, ugu xoog badan, ragga wuu iska sheeganayaa. Halgankan waxa ugu xoog badan ee jaaliyadaha dabada ka wado ama dhaqaajinhayo waa gabdhahaas oo fadhiya iyo kuwa lamidka ah ee reer Ogaadeeya. Waxaa weeye marka ragga reer Ogaadeeye waxaanu aad iyo aad hambalyo ugu diraya oo aanu aad aada ugu faraxsanahay geesiyaasha Jooxo ee ku jira frontline-ka ku jira, ee cadowga u diiday dhulka Ogaadeenya inuu macaadiintiisa soo saarto, inuu ku fido oo ku nasto. Kuwaasaan salaad iyo hambalyo u diraya. Calaa kulli xaal, halgankeenu wuxuu weeye runtii markii loo kaco, Jooxa maalintay soo bilaabatay waxay ku bilaabatay wax yar, afarta wiilee banaanka taagan, afarta wiilee luuqaa taagan yay ku bilaabatay. Hogaamintii Jooxo waxay gaarsiisay inuu calanka Jooxo maanta ka taagan yahay adduunka shanta qaarood uu ka taagan yahay. Waxaa weeye haddaayan hogaamintaa jirin ma gaareen kaalinta maanta aan ku jirno, ma gaareen. Yaanan xaganin oon loo leexan la dhihin madaxda maxay haysaa. Waxaa weeye maanta waxaa weeye waad arkaysaan, waxaa nala fadhiya madaxdii Oroma nala fadhida. Waad dhegaysanayseen gabadha waxay ka sheekeynaysay, waad dhegaysanayseen. Waxaa weeye inay muxuu ahaa shan urur meel la isugu keenay. Hadda ka hor waxaad dhegaysanayseen Cadaani oo ka hadlahayo, wuxuu yidhi Soomaaliya noo dhex fadhiisteen. Soomaali markay noo dhex fadhiisteenna waxaan u dhex fadhiisanay buu yiri qoomiyadihii Etoobiya u dhex fadhiisanay. Marka waxaa weeye halgankan hogaamintiisu annagu jaaliyadaan nahay meesha fadhiyo, laakiin hogaamin naga sarreysaa jirto oo howlahaas oo dhan ku mashquulsan. Waxaa weeye waxaad dhegaysateen Ana Gomes. Ana Gomes Ogaadeenya kuma dhalanin, waxaana u hadlaysay xuquuqda Ogaadeenya. Yaa gaarsiiye marka? Hogaankaa gaarsiiye. Waxaan isleeyahay waxaa weeye gabadha way mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay Soomaaliya haddaad maqli jirteen Soomaaliya qab bay leedahay, qab ay leedahay, hadda maanta ma jiro. Soomaali isla weyni baa lagu yaqaanay, aw isla weynidii Soomaaliya? Wax maanta isla weyn oo Jooxaa ka jirta, wax maanta isla weyn ee cadowga sheegi kara Jooxaa ka jirta. Jooxo waxaa weeye way xorayni muxuu ahaa dhulkeeda iyadoo kaashanayso walaalaheeda dariska la ah ee Oromiya ee aan isku midka nahay, ee walaalo nahay, ee wax walba naga dhexeeyo, kuwaas iyadoo kaashanayso yaa dhulkeeda xoreynaysa. Sidaasaana ku talay Soomaaliya markaasaan xoreynayna. Waxaa weeye Oromiya way naga sii dhib badneed, dhulkeedii baa la dhacay, dadkeedii baa la dhacay.
Waxeedoo dhan baa lagu tuntay, xuquuqdaadi baa lagu tuntay. Annagu inkastoo lalagu tumanaya, haddana waan dagaalamayna, waan soo jeednay, waan dagaalamayna. Maanta alxamdulilaahi baan leenahay, mar hadday walaalaheen dhibkii lagu hayay nala dareemeen, iyagoo garteen dhulkoodii iyo dadka yaree cadaadinhayo waxay yihiin aan waxba dheereen, hadday garteen, maanta aad iyo aad baan leenahay soo dhawaada walaalayaal, gacantaa isqabsanaynaa, koobka shaan kala goosan doona. Halganka ma socon karo, ma halgan soconayo ma jiro hadduusan dhaqaale lahayn. Reflectionka halgan kasta waxa kaas ku samaynaya ama reflection ku samaynaya dhaqaalaha weeye. Haddii dhaqaale uusan jirin, wax halgan oo soconayo male. Waad ogtihiin Carabta Falastiin iyo wax lagu hayo heerka ay marayaan, waad ogtihiin. Waxaa weeye shilinka haddaan la quurin waxba ma noo soconayo, haddaanan jaabka gacanta laga waxba nooma soconayo. Halgan kasta wuxuu ku socdaa diinta Islaamka. Markii lasoo bilaabo, war waxaa la yiri wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, naftii baa laga horeysay. Annagoo kale hadda waa yeela ah, wax kale ma tarayno. Waxaan diyaar u nahay inaan baxno oo annagu aan ku dhimano wiilasha raamaha leh hoostooda, ayagoo calanka aan la taagayno inaan ku dhimana diyaar u nahay. Wuxuu Yuusuf waa kii hadda sheegayo, fursad badan baa na dhaaftay. Fursadihii waxay nagu dhaafeen si aan muxuu ahaa aan caadi ahayn, laakiin tan waan soo jeednaa, waxna dhaafi karo male. Waan u soo jeednaa, waan arkaynaa, waxna dhaafi karo male. Marka waxaan leeyahay waan soo gaabinayaa. Oromiya yaan maanta haysanaa, walaalaheena na garab taagan, soo dhawaynaynaa. Meeshaad Oromiya ku aragtaana gacanta qabta, soo dhaweeya, koobka shaha kala goosta. Waxaan idin leeyahay jooxo kala dambaynta iyo muxuu ahaa barta aan duruus ku qaadano, dastuurkeena aan qaadano, aan duruus ku qaadano sida jeerarkiyada iyo kala dambaynta ay tahay. Madaxdeena waxay noo hayaanna marka aan fahano, teeda kale taariikhda aan derisno, sida juhalaha adduunka ay usoo meel mareen aan derisno. Waxaan leeyahay waxyaabo badan baa naga khaldan, naga khaldan dhexdeena, aan saxno oo si fiican u saxno, oo aan inagoo baranayno jeerarkiyada kala dambaynta iyo waxay madaxda mas-uuliyiinteena noo hayaan aanu ku dhaqaaqno. Gabadhaasi anigu waxaa waaye saacaddaa ka bilaabato, gabadhaasi meelay joogto waxay ii tahay gabadhii jamaad, jamaad bay iila mid tahay. Gabadhaa halgankaa nagula jirtaa, gabadhaasi gabdhaheenay ka mid tahay. Kulli gabdhaheen oo dhanna waxaa weeye jamiilatuljazaa'ir baad wadatiin. Waxaa weeye dhulka idinkaa xoreynaya. Gabadhaasna aanu talmaan ka qaadano, soo dhaweyno gabdhaheena haddaan nahay dhexda aan gasano. Ogaadenya ha xorowdo ma aha saas, ma rabo. Ogaadenya ha xorowdo, Ogaadenya ha xorowdo, Oromiya ha guulaysato, halganka Oromiya ha guulaysto, Wayaane iyo dabadhaqiisa ha dhintaan. Guuleysta waa jaalayaal, aad ba umahadsan.
Bulshooy hadafkeenna guudiyo
Hubka wixii loo xambaarsaday.
Waxaan hanadada barbaartiyo
Halyay badan aan ku weynay. Hadduu halgankeeni midho dhalayo,
hibada guushu soo dhowaatay.
Hibada guushu soo dhowaatay.
Barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey idil ahaanba cawaysnimada caawa Ilays TV. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaa halkan kala socodsiinayay tabinta cawaysnimada caawa Ilays TV anigoo Askari Cabdulaahi. Dhammaanba bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa.
Qoftii hore dacatigiyo addoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano.
Dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano. Dalkiisoo xoroobayo inuu helo dowlad qaran. U qaatay dabkaan oo dagaalada ugu jire. U qaatay dabkaan oo dagaalada ugu jire. Dalkiisoo xoroobayo inuu helo dowlad qaran. U qaatay dabkaan oo dagaalada ugu jire. U qaatay dabkaan oo dagaalada ugu jire. Duruufa waayihiyo dhibaatadu imaadaqaan dabay socotaanihiyo dufaanan la celin karay. Duruufa waayihiyo dhibaatadu imaadaqaan dabay socotaanihiyo dufaanan la celin karay. Gumaysiga cudur diliyo dubaha laayaanaho dullaankiyo weerarkiyo daryaanka rasaastuwa durbaanka la iitumiyo digriga aan ku hawlgalo ruxaantu ku soo degtee. Gumaysiga cudur diliyo dubaha laayaanaho dullaankiyo weerarkiyo daryaanka rasaastuwa durbaanka la iitumiyo digriga aan ku hawlgalo ruxaantu ku soo degtee. Anuun daadihin xornimo anuun dusha calanka surin daryeel maatida u helin madaalaha faraskan koray waleesina ugama dago dobkiyo aarmigama dhigo waleesina ugama dago dobkiyo aarmigama dhigo. Anuun daadihin xornimo anuun dusha calanka surin.